يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله ويكافي نعمه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, sidii horeba aynu soo wadnay, waxaynu ka warramaynay cadamata wa fadli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay weynaantiisa iyo wanaaggiisa. Markaynu baranno, qalbigeennu ku weynaanayaa, waxaa ka dhalanayaa xaquu leeyahay inaynu siino. Markaa ciddaad taqaano ee kugu weyn ayaad xaqeeda siisaa ood weynaysaa. Haddaanad qofka garanayninba, dhinacaad ugu hagaagto ma helaysid. Sidaa daraaddeed bay tay nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga hadlo qadarkiisa iyo waxa Ilaahay uu ku fadilu dheeraad u siiyey ee nusuusta ku sugan ee Ilaahay u qiray ee uga markhaati kacay, xaysu qaala Allahu tacaala fiih: wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima. Ilaahay baa wuxuu ihi: Rabbi dheeraadku ku siiyey Nebi Maxamedow wuu weyn yahay. Ilaahay weynaaba caynkaa leh, fadligu Ilaahay ku siiyey aad buu weyn yahay. Fadligiisa waxaa ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weynaa addoommahoo dhan abuuray, isagana abuuray, ku ammaanay akhlaaqtii ugu weynayd. Insaankuna wax uu helo akhlaaq baa ugu qiimo badan, waa waxa uu ku qurux bato qofku. Shayga qofka qurxiyaa maaha jamaalka iyo quruxda daahirka oo keliya, laakiin waxaa qurxiya quruxda baatinka ah ee qarsoon ee akhlaaqda la yidhaahdo, ee Ilaahayna uu ku jeclaado, ummaduhuna ku jeclaadaan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq weyn baad ku dul sugantay baa Ilaahay. Darafkagama sugnid, kugumana yare, akhlaaq weyn ayaad haysataa Ilaahay kugu arsaaqay. Isaguna ummadda wuxuu caddeeyey nicmadaa Ilaahay u siiyey inuu helay una taagan yahay. Tashriifna way tahay, takliifna way tahay. Tashriif way too Ilaahay baa ku maamuusay, takliifna way tahayoo waa xil laga doonayo isna inuu ummadda u xaqiijiyo, u gaadhsiiyo. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Ilaahay wuxuu igu soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ee rasuulladoo dhamme ay soo wadeen. Rasuul wal iyo diin walba akhlaaqda wanaagsan way farayeen, wax la nasakho ama laga tanaasulana ma aha. Waxa uga markhaati kacday markaa xokayntiisii xaaskiisa ahayd Caaisha, Allaha ka raali noqdo, markii la bal akhlaaqdii nabiga nooga warran aan ku dayane, way soo ururisaa, waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Macnaheedu qur-aankii iyo nolosha iyo waaqica lagu fasiray buu ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa Ilaahay uu ku fadilay oo uu ku dheeraad siiyey, ummaduhuna uga markhaati kaceen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska lahaa shayga loo yaqaano alraxma waashafaqa bilummati wa binnaasi jamiican. Naxariista, naxariis baa Ilaahay uu ku arsaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam ta dadka kale ka weyn oo ummadda u hayay. Diritaankiisuna naxariis bu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baad ummadda u inaad u timaado. Markaa waxaa nicmo iyo nololle dadka ummaddiisa ka mid noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ajiibay ummata rijaaba. Ilaahayna uga markhaati kacay naxariistaa inay ummaddu ka hesho. Waxau ihi: wa kaana bilmu'miniina raxiima. Sifaadka nebiga waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta wuu u naxariistaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uufu raxiim. Dhibka dadka mu'miniintii kuma sahlana.
Naxariista u hayaana aad bay u badantay baa Ilaahay wi. Waa sifaadkaynu kaga dayanayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hogaamiye acdama oo hogaamiyeyaasha kale wuxuu kaga duwan yahay qalbiga dadka la socda ayuu gaadhu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbi ahaan buu u qanciyey, way ku qanacsan yihin, way ku jecel yihin. Ilaahay baa wuxuu uhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siiyood xagga Ilaahay ka heshay daraaddeed ayaa dadkan ugu jilicday ood ugu dabacsanta, oy kuugu soo urureen oo mid waliba xiisaynaya inuu kula joogo, kaag dhowaado. Haddaad noqon lahayd mid aad adag, waa lagaa kala yaaci lahaa, sida hogaamiyeyaal badan lagu yaqaano. Isaguna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa: innamaa ana raxmatun muhdaah, anigu waxaanay naxariis Ilaahay ummadda uu u hadiyeeyey. Ma aha inuu faanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaqiiqada dhabta ah buu u sheegayaa dadka si ay u iimaansadaan, Ilaahayna ugu mahadnaqaa subxaana wa tacaala. Naxariistiisu bani aadamka qura kumay koobnayn, wuxuu u naxariisanayaa xoolaha aynu dhaqanayno. Waa kii awrku usoo cabanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awr baa usoo cabanayay, uu soo agmaray, beer buu nebigu soo agmaray, awr baa xaggiisii usoo caroo dunuunucayo ilmaynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: awrkan yaa leh? Nin reer ansaareeda baa yidhi: aniga. Waar dee Ilaahay baa milkigaaga soo geliyo ku siiye, waa kaa cawdaye, u naxariisa buuo, dhibka ka daaya gaajada. Sidaasoo kale xayawaanka kalena waa u naxariisanaya, xoolahaynu dhaqanaynaba aan ahayn. Safar buu ku jiraa oo shimbir buu arkayaa wareegaysa, colka dushiisa ku wareegaysa. War yaa ka argagax, yaa argagax geliyey shimbirtan? Dhib baa lagu sameeyey, yaa dhibay? Asxaabtii baale waxay leeyihin: dhalaheedii baanu ka qaadnay, waanu celiya. Oo afgaranaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iska daaya jaamidaadka qallalana nololba lahayn ayaa nebigu u naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku tiirsan jiray intaan mimbarka loo samaynin geed. Markii mimbarka loo sameeyey uu ka durkay, geedkii cod buu yeeshay. Markuu khudbaddii fulay buu dhawaaqay. Sidaa nirigtu markay hooyadeed u dununucaysoo kale ayaa uu codkaa yeeshay. Intuu ka deguu nebigu isku dhajiyo, uu salaaxay, wuu aamusay, ilaa haddii kale lagama tukan kareene. Waa naxariista laynooga baahan yahay in aynu u yeelanno ciddii xaq u leh naxariista. Ricaayat ullaahi lahu wa cinaayatuhu bihi mundu wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ugu manno sheegtay inuu nebiga ilaaliyey maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanayay. Cid arrintaa loo ballan qaaday ma jirto. Alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Maxay gaaladu kuu xaqirayaanay kuu daba taagan yihiin? Miyaanu intaaba Ilaahay ku siinin? Ma qof Ilaahay uu intaa siiyaa wax laga sheegi karaa, la dabageli karaa? Miyaanu Ilaahay ku helin adigoo agoon ah oo aanu ku soo dhowaynin? Soo dhowayn ka weyni waa maxay? Inuu Ilaahay ka yeelay khalqiga oo dhan kii u fadli badnaa. Waxa uu ku helay adigoo aan ahayn rasuulo, uu ku hanuuniyo, wuxuu kaa dhigay rasuulkii ummadda. Wuxuu kaa dhigay adig, wuxuu ku helay adigoo faqiiroo qani buu Ilaahay kaa dhigay. Waa qaninimada nafta. Ambiyadu waxay codsan jireen waxyaabaha qaarkood, iyadoonu codsaninba nebigu ayaa ka hor Ilaahay uu ku arsaaquu siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu leeyahy: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahw laabtana ii ballaadhi, carabkana ii fur. Labadiiba Ilaahay wuu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam codsi ka hor. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Carabkiisiina Ilaahay waxa uhi: waxaanu kugu soo dirnay bilisaanin carabiyin mubiin, carab fasiixa. Waxa Ilaahay uu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa ka mida inuu yahay khaatimu alanbiyaai waalmursaliin. Fa huwa khaatimun wa aydan khaatam. Khaatamna wiye, khaatimna wiye. Khaatim waa kii rasuulladoo dhan u dambeeyey oo looga jeedo risaaladiisu waa caalami.
Rasuul wakhtigiisii la soo baxayna ma jiro, mid ka dambaynayaana ma jiro. Khaatamna wuu yahayoo sida fargalkaasi dadka u qurxiyuu u qurxinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuullada iyo insaaniyadda iyo ummaddu horkacayaba. Isagaa xadiidka saxiixaynka ku sugan sidaa ku fasirayoo nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, marka la eego aniga iyo ummaddii rasuulladii iga horreeyey, waxaanu xagga tusaale ahaan isaga dhigannahay qof guri dhisay qurux badan. Guriga dadku way soo marayaanoo way daadaawanayaan, xabad lebanunbaa ka maqan. Qof waliba wuxuu leeyahy gurigan haddii xabaddaa lebankaa la gelin lahaa quruxdiisu way israaci lahayd. Markaa ambiyadii saasoo kalean uga dhiganahay ama rasuulladii iga horreeyey, xabaddii leban ahaydee qurxinaysa waa aniga. Idan labada qiraba way jireen, walaakin rasuula allahi wakhaatama annabiyiin wakhaatima annabiyiin. Marka ambiyada waanu soo gebagabeeyo, wuu dambeeyey, quruxna wuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa atqa alkhalqi wa ashrafuhum. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay khalqiga kii una sharaf badnaa una alla ka cabsi badnaa. Si kale haddaynu eegno, u gobsanaa ee u laandheeraysnaa. Nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: inamaa ana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Cabdilmuddalib, ina Allaha tacaala khalaqa alkhalq. Anigu waxaan ahay bui Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuddalib, abtirsiimadayda bilowgeeda waa taas. Ilaahay khalqigiisuu abuuray, fajacalanii fii khayrihim. Fadliga Ilaahay uu siiyuu inoo sheegayaa si innaguna aynu ugu faraxno, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno, isagana aynu ugu ogaano, aynu ugu hambalyo, inaynu ugu qadarino. Khalqiga markii horraysay Ilaahay wuxuu raaciyey kii u khayr badnaa. Uma jacalahum firqatayni. Khalqiga Ilahay wuxuu ka dhigay laba qayboodoo fajacalanii fii khayrihim firqa. Ila dadku mar walba shar iyo khayr ayay ku kala aroorayeen, qaybta khayrku haddana Ilaahay raaciyey. Uma jacalahum qabaa'il, haddana Ilaahay qabiilooyin buu ka dhigay. Fajacalanii fii khayri qabiila, Ilaahay wuxuu igu daray qabiiladii u khayr badnayd. Uma jacalahum buyuutan fajacalanii fii khayrihim beytan. Guryuu Ilaahay ka dhigay, gurigii u fiicnaa abtirsiima ahaan iyo sharaf ahaan ayuu Ilaahay iga soo saaray. Fa ana khayrukum beytan wa khayrukum nafsa, anigaa idinku fiican xagga guri ahaan iyo abtirsiim ahaan, xagga sharafta naf ahaanna anaa idinku fiican buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Dheeraadka Ilaahay uu nebiga siiyey buu inoo sheegaya. Waxaynu geedi u nahay inu sii soconnaa aakhiro, waa lama huraan. Halkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu kula horeeyaa ee Ilaahay dheeraad ahaan u siiyey? Wuu inoo sheegayaa taana rasuulku sala allahu calayhi wasalam nicmooyinka adduunyada markuu xusay. Waxau nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: ana faradukum cala alxawdi antadirukum. Anugu ummadiiyo islaamku ee jiibtee muuminiinta ahi waxaanay ceelalyaan idiin ahay, darka dushiisaan sii taaganay. Uu dadka ka waraabinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin digniin buu raaciyey nebigu. Bishaaradaa markuu inoo sheegay digniin buu raaciyey: layurfacu lii rijaalu minkum xataa idaa caraftuhum ukhtulijuu duunii. Waxaa dhici doonta buu nebigu aada u adkeeyey in ay ku soo horman doonaan ceelkaa laga cabayo xawdka ee lagu haraad baxayo ragaan garanayo ama dadaan garanayo dee ummaddiiya. Markaasaa la dhufanaya, meel kalaa loola kacaya. Fa aquulu rabbi asxaabi, faqaala innaka laa tadrii maa axdatuu bacdak. Waxaa dha Ilaahay waa asxaabtaydi, Ilaahay waan garanayaa. Marka waxaa la leeyahay gadaasha ama adiga kadib ayay wax cusub keeneen oon diin ahayne, iska daah, kuwa waa la qaata eh. Marka nebigu digniintuu bixinaya waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, sida darkiisa lagaga cabbi karo waa in la raaco oo sunnihiisa lagu dhigo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas siduu Ilaahay ku waafajiyey weyn ee rasuullada kale ay heli waayeen ee ah shafaacada ayuu inoo sheegayaa. Waxau uhi: inna likulli nabiyin dacwatan qad dacaa biha fastujiibat lah. Nebi weliba wuxuu leeyahay rabbi bari weyn oo culus oo kuwa kale ka culus oo loo aqbalay. Wa innii qad ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu ducadaydii u cuslayd waan dib dhigayoo maalinta qiyaamahan Ilaahay baryayaa rabbi barigaa weyn Si aan ummaddayda shafaaco iyo ergo la ii aqbalo ugu helo. Allah inoo aqbalo. Xadiidkaa saxiixaynka ku sugan waa saaxibu shafaacati alcudmaa, shafaacada nebiyada kaloo dham ay ka cudurdaaranayaan ee cid kale kari kari weyday, Ilaahay nebiguu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo innagaba fadli bay noota. Maalinta qiyaamaha dadku way yaabsan yihiin, kuwa u mudan iyo rasuullada Ilaahay baa mid waliba leeyahy nafsi nafsi, inuu cid kale qofku u doodo iska daayo, naftayduu leeyahy. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xusay xadiid Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan saxiixa: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr. Anigu ilmo bani aadam oo dhan anaa hormuud u ah oo madax u ah maalinta qiyaamaha, faanna igama aha buui, waa fadli Ilaahay. Wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakhr. Calanka la mahadiyeyna anaa ummadda u haya maalintaasoo u taagaya, faanna ma aha. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i. Nebi jiraa ma jiro Aadam iyo intii ka dambaysay ilaa mid waliba calankaygu hoos taagan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xata alab Aadam abulbashar. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin walaa fakhr. Waxaan ahay ka ugu horeeye ergada culus ergeynaya ee laga aqbalayo, faanna maha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed caalamkaa dambe fadliga Ilaahay uu siiyey aynu ka faaidaysanayna in sha Allahu, isagoo inoo sheegaya waxau yihi xadiidkii Muslim: ana awalu man yaqracu baaba aljanna. Anu waxaan ahay ka ugu horeeya albaabka jannada garaacaya. Macnaha jannada Ilaahay awliyadiisa uu ku casuumayo ee diiftii iyo hawshii haraadkii adduunyada ay ku reebayaan, albaabka cidda u horraysay garaacaysa oo aniga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu alkhaasinu: man ant? Marka malagga agaasimaha jannada Ilaahay hawsheeda u xil saaray baa wuxuu le: waa kumaad ahayd? Fa aquulu: ana Muxamed, Muxamed baan ahay, kii la mahadiyey weeye. Fayaquulu: aquumu faaftaxu laka, falam aqum liaxadin qablaka walaa aquumu liaxadin min bacdik. Waan soo kiciyo waan kaa furi, uma kicinoo kama furin qof adiga kaa horreeyey, qof kaa dambeeyey oon ka furayaana ma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxaasoo fadliya buu leeyahay, inaynu baranno weeye, inaynu waxaa Ilaahay uu siiyey Ilaahayna ugu mahadnaqno, isagana ku hambaliyeyno, wixii uu ina farayna yeello oo aynu ku dayanno, waajibkeennana aynu marno, xuquuqdiisana aynu siino, xilkayna saaran waa kaas. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب والأحوال ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وهذا ما أقوله، فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وأقم الصلاة.